Kulanti wanaagsan wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo siyaasadda caalamka. Qodobada caawa barnaamijkan aanu ku falanqayn doono, haddii Allah raxmaanka uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah shir afar geesood oo uga furmay dowladaha Brazil, South Africa, China iyo weliba Ruushka ayaanu idinkaga haynaa faallo dheeraada haddii Ilaha yidhaahdo. Turkiga ayaa madaxweynaha Turkiga ayaa martigelinaya Maxamed bin Salmaan. Waxa ay ka wada hadlayaan ayaanu ogaan doonaa iyo sartu meesha ay ka qurantay iyo heshiiskooda baryihii dambe aadka u liitay kadib dilkii ninkii wariyaha ahaa ee Jamaal Khashoggi ee u dhashay dalkaas Sacuudiga lagu dilay dalka Turkiga. Waa hagaag, waxaanu kaloo eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qodobada dagaalka, qodobka dagaalka ku saabsan Ruushka iyo Ukraine meeshuu marayo ayaanu dul istaagi doonaa. Hase yeeshee wixii horeba caawa waa la isla soo dhaafay. Putin waxa uu wacad ku maray haddii Ingiriisku uusan faraha kala bixinin arrimaha uu ku dhex jiro ee dagaalka ku saabsan, waa suu hadalka u dhigaya, inuu ku weerari doono sawaariikh dheeraysa oo 3 daqiiqo gudahood boqortooyada Ingiriiska kusoo gaari doonta. Arrintaas cabsi iyo walwal fara badan bay gelisay. Sida aad dareemaysaana odaygu caawa waa gelinaya, wuxuu isleeyahay ama waran ku helaa Soomaaliya waa adigii kasoo baxsaday, nafta orod bay kugu aamintaa. Arrintaas oo serious ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana laga yaabaa meel kale inaynaan ka maqal wararka noocaano idiin soo gudbinayna ee markaa isku dheelitiran ee dhinac walba aanu ka eegayno. La'aantiin abaar wey meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Anna idinka codsada mar labaad iyo mar saddexaad si gobonnimada injineerka ila soo dhaweeye kaliya laaba. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdikaafi, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaam iyo laaba diiran. Waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa injineer u mahadsan tahay. Dagaalka dib baan uga imaan doonaa, sababtuna waxay tahay boqortooyadii Ingiriiskaba hadduu Ruushkii uu sawaariikh ku weerarayo cabsi fara badan baa jirta. Balse aan ku horrayno afartan waddan ee shirka afar geesoodka yeeshay. Waxaynu ognahay adduunku xulufo xulufo iyo kudlad kudlad baa la noqday. Afartan waddanoo go'aan bay qaateen, ujeeddo ayay leeyihiin, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeeda. Soo dhowow, xaaladdu xaggee maraysa?
Mar labaad waa mahadsan tahay, Cabdixaafidow. Waddamadan BRICSka la yidhaahdo kal horaa la sameeyey, mar dhexdaas ahaa la sameeyey. Waxaan filayaa afar maa inay shan yihiin baan u malaynayaa. Waa Brazil, waa Russia, India, China iyo South Africa. Ha, marka waa BRICS baa laysku yidhaahdaa. Kadib markii xulafooyinka kudladuhu bilowdeen iyo sheekooyinkan aan caadiga ahayn reer galbeedku ay caadada ka dhigteen cunaqabataymaha ah iyo suuqa world trade-ka oo ay qolo un gacanta u gashay, waxay sameeyeen waddamada shanta in ay siyaasad dhaqaale oo midaysan leh. BRICS Bank baa la furay. Marka taariikhdeedu waa fiican yihiin ilaa hadda. Maantay muddo adigu kadib sanadkan waa markii ugu horreysay ay shiraan. Waxaa lagu shiray qaabka fogaan aragga, waxaa martigeliyey Chineska. Laba arrimoodba aad iyo aad bay dadka siyaasadda ka faallooda indhahooda usoo jiiteen. Waa mide hadalka madaxweynaha waddanka China, madaxweyne Xi Jinping, oo runtii si aad iyo aad carala uga hadlay waxa caalamka maanta ka socda. Isaga aan ku hormarayaa, sababtoo ah hadalkiisu wuxuu lahaa macno ballaaran oo siyaasadeed oo istiraatiijiyadeed oo dhaqaale ayay lahayd. Marka muhiimad qaasan ka dhex arkay. Madaxweynaha Chinesku wuxuu sheegay inay horta waxaan caalamka ka socda ee xulufaysiga military ah nimanka samaynaya inay khatar gelinayaan amniga dowlado kale oon xulufada ka mid ahayn. Horta taas waa inay ogaadaan buu yidhi. Inaad tidhaahda anigu amnigayga koox inta u samaysta ayaan ku ilaashanayaa, aad dabeedna meesha ka saartaa amniga waddamo kale oo wax ay galabsadeen aan la arag, waxay keenaysaa isku dhac bay keenaysaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed waddanka China waa loo diyaar garaynayaa buu yidhi. Waxaa la qaadanayaa military doctrine cusub ama siyaasad military oo cusub oo la yiraahdo, magaranaysaa, spears and shield, waran iyo gaashaan baa la yidhaha buu yidhi ayaan samaynaynaa. Waran iyo gaashaan macnaheeduna waxay tahay, sida ay u qeexaan Chinesku, inaan mataqaanaa gantaallo ciddii na soo haweysata ama nagu gardaroota ama mataqaanaa qaaroodkeenna usoo dhowaataba Aan ku halqan karno horta waa inaan haysanaa tira nagu filan. Waxaa laleeyahay Chinesku aad bay gantaalada xaggeeda horumar saa'ida ka sameeyeen kadib markii ay supersoniga ay mataqaanaa oo tiro aad iyo aad u badan ay samaysteen. Gaashaan iyadana waxay ka mid tahay siyaasadda militariga ee China, oo waxa weeye ka hortagga gantaalada hawada ka imaanaya, ilaa iyo xataa kuwa xawliga dheereeya oo mataqaanaa hypersoniga ah oo guuxooda 10-ka jeer ka dheereeya, ayaga xataa ka hortag bay u samaysteen. Chinesku waxay isu diyaar garaynayaan cabsi weyn, waa siduu asagu hadalka u sheegay, oo kaga gadaaman soonaha Asia ee asagu uu degan yahay. Khaasatan wuxuu yidhi urur military oo annagu aan u naqaano inay yihiin NATOdii Asia in meesha laga yagleelay, Quad la yidhaahdo. Waxa weeye waddamada ku bahoobay waa South Korea, Japan, Australia iyo Maraykanka. Sida la ogyahana Maraykanku meesha ciidamo fara badan baa u jooga. Jaban keliya ayaa waxa u jooga 55,000 oo military ah oo saldhigyo ku leh. Marka Chinesku wuxuu dareemayaa in dhowr dhinac oo Maraykanku maaragtay qalab ku rakibanayo, gantaallo ku rakibanayo, arrimahaasna amnigooda. Arrintaas ayuu aad ugu dheeraday Chinesku. Runtiina wuxuu soo bandhigay in China ay magaranaysaa qasab ku tahay inay iyada lafteeda xulufo samaysato. Hadalkaasoo u dhacaya sida Ruushka. Khudbadda labaad ee iyaduna qiimaha weyn lahayd waxay tii Putin uu soo jeediyey. Putin wuxuu sheegay in dib u habayn dhaqaalaha Ruushka uu ku samaynayo. Wuxuu sheegay inuu beec mushtarkii Ruushka u jahaynayo afartan dale kale ee BRICSka xulufada ay yihiin, inuu u jahaynayo, shidaalka ayaga ka iibinayo, beec mushtarkiisana ayaga ku jaangoynayo. Horta wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in magaranaysaa ay dhaqaalahooduna soo kabasho ay sameeyeen. Warar kale waxay sheegayaan lacagta rubalka ee Ruushku inay runtii aad isu soo kabtay, oo weliba sidii dagaalka u bilowday ilaa hadda ay 40% kor u kacday. Maxaa u sababaha leeyahay? Waxaa u sababa farsamo dhaqaale oo ay Ruushku la yimaadeen, taasoo ah in ay ku dadaaleen in lacagta rubalka la gato, oo waddamo ay ku qasbeen inay rubalkii inta gataan rubalka uu qaymo yeesho, saasna dhaqaalihiisa uu isu kobciyo. Marka arrintan runtii labadaas waddana maanta arrinta ka hadlay, hadalladooduna hadallo waxay aad iyo aad u adag, aad iyo aad mataqaanaa dagaal in durbaan loo tumayo ay ka muuqato inaanay fursad kale aysan haysan aan ahayn inay daafac galaan. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan injineer kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, soo dhowaada. Qodobkii koowaad kaas ayuu ahaa. Qodobkeena labaad haddaan u gudubno, madaxweynaha dalka Turkiga iyo Maxamed bin Salmaan ayaa, injineer, wada fadhiistay, waa la kulmay raggii, waxay israadraadshaanba fadhi baa la yeeshay. Xaggee ayay xaaladdu maraysaa? Jordan buu kusoo tegey Crown Prince, kusaanu ognahay. Turki buu joogaa, Biden jidkuu kusoo jiraa, mar noqoshadiisuu la kulmi doonaa. Maxaa laga wada hadlayaa labadan hogaamiye? Waxaan ognahay inay aad u kala fogaadeen dilkii journalistaha caanka ahaa kadib. Soo dhowow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Ma aha keliya Turkiga iyo Sacuudiga waxa kala fogaaday. Dilkii Jamaal Khashoggi markii la dilay kadib, runtii caalamka oo dhani maaragtay albaabada ayay ka xirteen Maxamed bin Salmaan, oo ahba ninka la ogyahay sirdoonkuna ay sheegeen inuu soo amray in Jamaal Khashoggi madaxiisa nolol iyo geeri loogu keeno, taasoo la sameeyey. Runtii beryahanba ma uusan dhoofin Jamaal Khashoggi, ma uusan dhoofin aan idhaahda Maxamed bin Salmaan. Safarkiisii ugu dambeeyey oo uu dabadaha ku aado wuxuu ahaa safarkii 2018-kii oo ku tegay waddanka Algeria iyo waddanka Tunisia, kuwaasoo uu kala kulmay runtii mudaharaadyo iyo in la diidan yahay, khaasatan weriyaasha waddamadaas iyo kuwa xaquuqul insaanka u dagaalama ay aad uga hortageen, si foolxumaana uga soo noqday. Hadda wuxuu joogaa Maxamed bin Salmaan waddanka Turkiya. Runtii Erdogan baa casuumay kadib markii bishii hore Erdogan uu tegey Sacuudi Arabia, uu lasoo soo cimraystay, lana soo kulmay Maxamed bin Salmaan. Casuumad rasmiya ayuu u gudbiyey, si rasmiyaha loo soo dhoweeyey ee layidhi fardo iyo waxaa lagu soo dhoweeyey maamuus Heerkiisu aad u sarreeya ayaa lagu soo dhoweeyey. Turkiga caado uma laha la yidhi inuu mataqaanaa xagxagto dadka ay ishayaan, laakiin daaha gadaashiisa inay runta u sheegaan, aynay qarqarin, waxbana aysan qarin. Waddan waxa weeye mataqaanaa, khaasatan madaxweynaha Turkiya inuu yahay nin roog caddaa ah xagga diblomaasiyadda aad iyo aad ugu dheereeya. Caawa waxaa la samaynaya la yidhaha casho sharaf baa loo samaynayaa, waxaa loo samaynayaa is aragyo gooni gooni ah. Kuwa waxaa jira xataa is aragyadaas waxaa ku jira kuwa labadooda oo keli ah oo ma garanaysaa ay arrimaha jira ka wada hadlaya. Haddaba arrintan xag dhaqaale ayay arrintooda badan iyo xagga siyaasaddaba aad iyo aad bay saameyn ugu leedahay. Turkigu runtii xagga reer galbeedka fashil weyn baa ka qabsaday. Turkigu wadamadii wuxuu ahaa waddan wuxuu ahaa muddo aad iyo aad u dheerba rabay inuu ku biiro European Unionka, balse laga hor istaagay oo ay ka hor istaagay waddanka Jarmalka, waddanka Faransiiska. Labadaas dal baa mataqaanaa isbaaro u dhigtay inay Turkigu ka mid noqdaan European Unionka, iyadoo laleeyahay sababtuna waa xagga islaamnimada. Marka xagga Bariga Dhexe ayuu u jeestay Erdogan. Waa kii dhowaanaha booqashada ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Dhaqaalo fiican bay Imaaraadku geliyeen hadda Turkiga, ilaa waxaa laleeyahay 6 bilyan lacag dollar lacag ah ayay magaranaysaa waxay ku kabayaan, waxay gadanayaan liirada, liiro fara badan bay gadanayaan si lacagta xoogaa kor loogu soo qaado. Runtii Sacuudiguna meesha maalgashi iyo iskaashi xagga mataqaanaa militariga iyo xagga mataqaanaa amniga, xagga magaranaysaa dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan baa lala hadlaya, laga hadlayaa. Waxaa laleeyahay Maxamed bin Salmaan ayaa shuruud ka dhigay markii la rabay xiriirka in la hagaajiyo in mataqaanaa uu Turkiga yimaado si caalamka u arkaan wixii mataqaanaa Turkiga ku haystay in mataqaanaa Turkiga ka laabtay. Balse Turkiga waxaa leeyahay kama u laaban arrimahaas. Ragga ka faallooda siyaasadda saasay leeyihiin. Marka arrintu waxa weeye waa arrin runtii Turkigana faa'iido weyn ugu jirta, Sacuudigana faa'iido ugu jirta, oo la rabo in aad iyo aad laisugu soo dhawoodo, labada la walaaleeyo. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan injineer umahadsan tahay. Daawadayaal, laba qodob oo muhiima noo soo socdo ay ka mid tahay Ruushka oo sheegay sawaariikhda dheeraysa inuu ku weerari doono Boqortooyada Ingiriiska, 3 daqiiqa gudaheedna ay halkan kusoo gaari doonaan haddii uusan faraha kala bixinin afaarihiisa. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya. Balse aanu eegno xaaladda dagaalku meeshuu marayay 24kii saac ee lasoo dhaafay ee aanu hawada ku kala maqnayn. Injineere, waxba la iskulama harinin. Waxaanu aragnaa weeraro Ruushka uu qaadayo iyo kuwa asaga lagu qaadayo, goobo gubanaya. Xagee bay wax marayaan 24kii saac lasoo dhaafay?
Cabdixaafidow, dagaalka xawli buu ku socdaa. Waxaa la leeyahay waddanka Ukraine meelo dhowr, laba meelood ayuu rogaal celis dagaal ah ku qaaday oo isku dayay inuu qabsado. Mid waxa weeye waa xagga badda oo jasiirad la yidhaahdo Snake Island ayuu damcay inuu qabsado. Taa waa ku guuldaraysa sida ay sheegeen Ruushku. Wuxuu kaloo damcay magaalada Kherson ama gobolka Kherson inay dib u soo ceshtaan, taasoo ay Ukrainiintu sheegeen inay xoogaa guulaa ka gaareen. Lama qeexin guuluhu intay la egyihiin. Balse dagaalka maanta waxaa hareereeyey, Cabdixaafid, oo aad iyo aad u hareereeyey oo hadalhayntii oo dhan iyo kamaradii dagaalka ku aadaneed ka jeediyey, arrinta ka soo cusboonaatay xagga iyo Lithuania. Daruur colaadeed ayaa Lithuania dul oganaysa kadib markii ay tareenadii ka joojiyeen u socday Kaliningrad amase magaaladii waddankii Königsberg la dhihi jiray Jarmalka laga dhacay ee Ruushku ka dhacay. Waa enclave yar, waxa weeye waa go'doon. Waxay ku dhex taallaa waddamada Poland iyo Lithuania ku dhex taallaa. Runtii xagga baddana waa laga soo geli karaa, laakiin arrintan dhabarjab weyn bay Ruushka ku tahay. Carab aad iyo aad u fara badanna waa ka muujiyeen. Nin janara oo generaaladii soo hogaamiya ciidamada Ruushka ayaa ka hadla arrintaas. Wuxuu yidhi waa dagaal weeye waxaana laku qaaday. Awalba naataan la dagaalamayn, cid kale lamaanaan dagaalamayn, balse waxaa la rabaa in Kaliningrad nalaka faramaroojiyo. Ujeeddada oo dhan waxa weye in nalaka faramaroojiyo weeye. Taasna waa dhulkeennii, inaan daafacno ayaan xaq u leenahay. Waxaana muhiim ah oo ugu horreeyaba in gantaalada nuclearka ah horta la geeye Kaliningrad. Waa kow, tillaabada ugu horreysa taas wey. Tillaabada labaad, haddii ay waxaan sii wadaan oo Lithuania aanay ka noqon arrinta ay ku kacday, in sharcigii xorriyadda lagu siiyey 2019kii la baabi'iyo, dibna Ruushka loogu soo celiyo waddanka Lithuania weeye.
Runtii arrintaas xisad weyn bay kicisay. Digniin aad iyo aad u culusna waxaa loo diray boqortooyada, loo soo diray boqortooyadan Ingiriiska halkan aan degannahay, taas oo runtii aad iyo aad xisad iyada lafteedu aan caadi ahayn ka abuurtay. Ninkaa janankaahu wuxuu sheegay sideedaba boqortooyada waxaa ku filan hal gantaal, mid labaad looma baahna in loogu celiyo. 3 daqiiqo wax ka yar na waxa weeye badaa laga dhigi karaa gebigeedaba, oo dhul dambe ma noqon karayso. Arrintaas runtii wuxuu ka codsaday, mataqaanaa, Putin buu ka codsaday. Ninka nin general caan oo la yaqaan weeye. Putin buu wuxuu ka codsaday in Ruushku amnigiisa khatar ku jira, waxaa khatar ku jira jiritaanka, mataqaanaa, dhul Ruushku leeyahay oo la rabo in la boobo. Waa la sugaya soo xuluufaystay. Waxaa qasaba dagaalkii saddexaad ee adduunka in la iclaamiyo, arrintana, mataqaanaa, Lithuania lafteeda laga bilaabo. Marka wallahi hadalladaas, Cabdixaafid, oo aad iyo aad bay welwel fara badan u keeneen. Waxaaba la leeyahay dad badan oo caddaan oo waa qaxay, qaxi waa bilaabeen. Maaha keliya waddamada Baltiga waxaa laga qaxaye, xataa waddanka Ingiriiska wixii hanti haystay waxaad malaysaa inay qaarna baxeen, qaarna hadda xirxiran yihiin, Cabdixaafid.
Injineer, waxaan ognahay dowladda Ingiriisku dowlad sal ballaaran weeye, boqolaal sano adduunka soo gumaysanaysay. Maxay ogaga falcelisay arrimahaas iyo waxa ku saabsan? Ma waxay u aragtaa bootada Putin, mise waxay u aragtaa arrin serious oo u baahan markaas in laga fiirsado? Mise waa Putin oo doonaya inuu taageero kaga helo dadkiisa iyo dunida daafeeda dadka jooga qaarkood?
Su-aal aad iyo aad muhiima oo weeye, Cabdixaafidow. Waddanka Ingiriisku waa waddan guuna, waa waddan caalamka o dhan soo gumaystay, balse kadib markii uu, mataqaanaa, waayey waddamadii uu gumaysanayey, meelihii uu haystay, wixii uu dhici jiray oo dadka ka mataqaanaa waddamada kale kasoo guran jiray, waddankii waddan yar buu noqday. Jasiiraddaanu ku soo aruuray. Ma aha waddanku waddankii qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad ma aha. Waddanka Ingiriisku waa waddan yar runtii, waa waddan nuclear haysta. Runtii waa isdaafici karnaa ay leeyihiin, laakiin shaki weyn baa ka taagan inay Ruushka iska daafici karaan maanta. Laakiin waxaa kaloo iyaga, mataqaanaa, la bah ah Maraykanka oo waxaan dabada ka riixay. Waxaa jirta maalin dhoweeto markii waddamada reer Yurub ay Ukraine tageen ay yidhaahdeen dagaalkana hala joojiyo, Ruushkana wax u oggolaada dhulkan, arrimo laga hadlay oo xasaasi ahaa. Mar alla markay ka soo noqdeen, Boris Johnson waa dabamariyey nimankii oo wuxuu u tegey ninkii, mataqaanaa, Zelensky. Waxaa la yidhi wixii ay kuwan ku shubeen ayuu isaguna kasoo shubayey. Marka Ingiriisku lug weyn buu ku leeyahay dagaalka. Ciidamaa ka jooga Ukraine, kuwa wax tababara ha ahaadaan iyo kuwa, mataqaanaa, waxagaba intaba ha ahaadaan. Arrintu, Cabdixaafidow, maalinba maalinta ka dambaysa adduunku wuxuu lugaha la sii gelayaa dagaal ballaaran oo lagu kala baxo, lagana yaababa inaan cidina ku guulaysanayn, waxuba ay wada guul daraystaan haddii dagaalka noocaasoo bilowdo.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Wararkaas Putin kasoo yeeraya iyo kuwo kale iyo dunida daafeeda waxa ka dhacaya, habeen walba halkan Brit Somali TV rukumo, isha baasheeda ayaan idiin soo saaranaa haddii boqorku raalli ka noqdo. Waxa dunida ka dhacaya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, sida la isku hayo iyo weliba dagaalka iyo dirartu meeshay marayso baan idinla socodsiin doonaa haddii la yidhahdo. Waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinaya, injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Intaan habeen dambe kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.